Waayahay daawadayaal, maanta wararkaanu halkan idinka soo gudbin jirnay wax ka duwan ayaan dabcan idin wadaa. Waa maxay? Kuwo badan oo idinka kamid a waa isweydiinaysaan. Daawadayaal, magaalada Nairobi xalayto oo ay taariikhdu dabcan ku beegnayd bisha 6deedii waxaa ka dhacay dabcan xalfad weyn oo ay soo qaban qaabiyeen dabcan kooxda la magacbaxday East Africa Somali Awards. Haddaba daawadayaal, raggan barnaamijkan wata waxay sheegaan inay abaalmarino kala duwan ay siiyaan dadka Soomaalida dabcan sumcadda kule, isla mar ahaantaana ka sameeyey horumarka noocyada kala duwan dabcan, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto social mediaha, hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo hadday noqoto sidoo kale dhinaca hal abuurka iyo sidoo kale dabcan noocyada kala duwan ee bulshadu dabcan ay wax u soo saarto. Haddaba daawadayaal, xalfadan waxay ahaan jirtay xalfad iska caadi oo dhacdo inta badanna Soomaalida lagu dhiirigeliyo in ay halkaas iyo meel ka fog ay higsadaan. Balse daawadayaal, xalfadan in Nairobi lagu qabto, Soomaaliya lagu qaban waayo, waa isdul istaagi doonaa. Balse waxaynu dul istaagi doonaa oo ugu muhiimsan xalayto laba dhalinyaro ah. Dhalinyarada dhammaan kasoo qayb gashay meeshan ma wada xumayn, balse laba dhalinyaro ah ayaa kasoo muuqday, taas oo dabcan hadal weyn, hadal weyn weyn, aad iyo aad u weyn dabcan ka dhalisa dabcan gudaha Kenya iyo sidoo kale Soomaalida, kuwaasoo la arkayay laba dhalinyaro ah oo u qaab ee gabdho, isla mar ahaantaana iska dhigdhigaya ama u labisanaya sida gabdhaha, kuwaasoo dadku ay magacyo kala duwan ugu yeedhayaan sida qofkani waa lagaroone ama wax loo yaqaano khaniis, taasoo dabcan bixisay fasiraad aada u foolxun marka loo fiiriyo dhaqanka suuban ee Soomaalida dhinaca diinta iyo weliba dhanka dhaqanka dabcan. Haddaba daawadayaal, borogaraamkeennan oo dhan waxaan kusoo qaadan doonaa arrintan qaabka u dhacday iyo sidoo kale falcelinta bulshada Kenyaanku ay ka bixiyeen iyo sidoo kale guud ahaan Soomaalida inta damiirkooda nool yahay iyo sidoo kale fariintii ahlahan halkan uga dirayno East Africa Somali Awardskaas oo iyadu samaysay isla mar ahaantana dhalinyarada isu keentay. Hadday tahay daawada markii kugu horeysaadna soo booqatid, fadlan magacaygu waa Sayid Beyti, soo dhawow. Sidoo kale haddii aad hore noola joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanaya suu meel fog u gaadho. Waaye daawadayaal, koox loo yaqaano East Africa Somali Awards oo inta badan dalkan Kenya ku qabata xalfado abaalmarineed, application ay furayaan, nomination wax la yidhaahdo ayaad xaraysanaysaa. Applicationka marka xaraysata, haddii lagu aqbalo, dabcan waxaa lagu aqoonsanayaa inaad tahay qof dabcan Soomaalida macno badan kusoo kordhiyay, iyadoo loo fiirinayo dhinaca creativityga wax loo yaqaano, ama hadday noqoto dhinaca saxaafadda, ama hadday noqoto dhinaca businesska, iyo hadday noqoto dhinacyo kala duwan oo nolosha dabcan. Daawadayaal, xalayto xalfad aan caadi ahayn baa dhacday, waxaana xalfadda ka qayb galay dad Soomaalida sumcad weyn ku leh oo hogaaminaya dabcan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Jibriil, iyo sidoo kale daawadayaal Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka caafimaadka dowladda Kenya, ahna nin si weyn dabcan uga muuqda siyaasadda Kenya iyo ta Soomaaliya intaba. Waxaa kaloo joogay daawadayaal rag aanan halkan magacyadooda kusoo koobi karin oo waaweyn. Waxaana daawadayaal iskaga kala yimid dunida daafaheeda kala duwan sida Maraykanka, Yurubta iyo sidoo kale Bariga Africa oo markaas Soomaaliya ay qayb ka tahay. Haddaba daawadayaal, xalayto maxaa meesha ka dhacay? Xalay waxaa meesha ka dhacay waxaan Soomaalidu hore ugu baraarugsanayn, balse in badan oo Soomaalida caqliga fiyoobi uu ku dambeeyaan aaminsanahay ay in badan ka digayeen dabcan inay dhaqamadaas iyo dhaqamo kaloo badan dabcan ay bulshadeena Soomaaliyeed haatan kusoo siyaadayaan, kuwaasoo si weyn dabcan u weeqaya dhaqankii asluubtii Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay lahayd. Xalay haddaba daawadayaal waxaa kasoo qayb galay xalfadaas laba dhalinyaro ah, waa laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed, isla mar ahaantana da-doodu ay u malaysid inaanay xitaa 30-ka gaadhin. Balse dhalinyaradaasi daawadayaal waxay la yimaadeen dhaqan ay Kenyaanku si weyn dabcan tan iyo xalayta u qaadaa dhigayeen, social mediaha Kenyaankana si weyn dabcan arrintaa looga doodayay. Soomaaliduna qayb bay ka ahayd dadka doodaas dabcan waday, iyadoo yaqyaqsi iyo wax laga yaqyaqsado oo disgusting lagu tilmaamayay dabcan qaababka ay dhalinyaradaas u labisnaayeen iyo sidoo kale qaabkay marka xalfadda ku soo galeen. Xalfad weliba heerkoodu saa u weyn yahay dabcan, xajmigeedu saa u weyn yahay, isla mar ahaantana ay fadhiyaan rag madaxa, isla mar ahaantana mug iyo miisaan ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa dega dalkan Kenya. Haddaba daawada, dhalinyaradaas mid waxaa lagu magacaabaa Qooqaaga Qaranka, waana nin dhalinyara oo baraha bulshada caanka ah, isla mar ahaantaana si weyn u isticmaala. Ka kalena waxaa lagu magacaabaa nin loo yaqaano Ashraf, oo dabcan isagana nin Soomaalidu ay aada u taqaano kadib markii uu social mediaha si weyn ugu qaadaa dhigo ama ugu soo bandhigo waxyaalaha dumarku dabcan ay caadada u leeyihiin ay isku caddeeyaan, isla mar ahaantaana.
Ay jirkooda markaa ku bedelaan, kuwaasoo dhib badan ay gabdhaheena Soomaaliya dabcan kala kulmaan, isla mar ahaantana aafo ku noqoto xitaa hadhowto haddii ay go'aansadaan inay iska daayaan. Haddaba daawadayaal, qooqaaga qaranka iyo yarkan Ashraf la yidhaahdo waxa ay sameeyeen xalayto wax ka baxsan habmaamuuska muslimka iyo sidoo kale dabcan dhaqanka diinteena suuban iyo ka Soomaalida intaba oo aan marnaba meel kasoo gelaynin, taasoo ahay daawadayaal inay soo ekeysiiyeen gabdho, waxayna soo galeen masraxa iyagoo noocan ah. Marka koobaad waxaan doonayaa daawadayaal bal markay soo galayeen masraxa iyo qaabka dhalinyaradaas u labisnaayeen horta marka koobaad inaan inala wadaago ee daawasho wanaagsan. Daawadayaal, waxaan dareemi karaa inay ka wada bogoteen. Waa rag dhalinyaradani waxay u dhasheen lab iyo qoodh inay noqdaan baa Ilaahay u dooray, Ilaahay baa saan u dhaliyey, balse iyagu waxay doorteen inay sameeyaan wax loo yaqaano modest, inay iska dhigaan dad. Yani waad dareemi kartaa waan malay maanta dhibaatada ugu weyn ee Soomaalidaas waxa weeyaan qofka aqoon la'aan markuu yahay wax walba u sahlan tahay. Haddana dhalinyaradan daawadayaal, dad fara badan oo arrinta ka dooday waxay sheegeen inay xiriiro la leeyihiin dabcan dadka dhaqamada ugu xun adduunka wata oo dhalinyaradan haatan ay isu ekaysiiyeen, oo ay ka mid yihiin fanaaniin caalamiya dabcan iyo sidoo kale dad cadaana iyo madow isugu jira oo contractiyo iyo qandaraasyo kusoo qaata in ay habkan Soomaalida dabcan dhex keenaan, isla mar ahaantana ay caadadani ka noqoto Soomaaliya mid iska caadi ah. Daawadayaal, waxaa xusid mudan labada dhalinyarada ahiba ma joogaan dalkan Kenya, deegaanna kuma aha, balse Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ayay mid ka mida uu degan yahay, balse ka kale wuxuu ka yimid dhankaas iyo Somaliland, walow uu maalmihii u dambeeyey oo magaalada Muqdisho ku sugnaa. Waxaana la sheegay daawadayaal mid ka mida oo Ashraf la leeyahay in xitaa mar la xiray oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, booliiska dabcan gobolka Banaadir ay xireen oo ay ku eedeeyeen anshaxumada uu gudbinayo ee social mediaha uu ka gudbinayo iyo sidoo kale qaab u ekaanshiyaha uu isu ekaansiinayo gabdhaha. Haddaba daawadayaal, arrintan ka fog yani dhaqanka iyo damiirka muslimka iyo qofka Soomaaliga ah dabcan ayaa waxay dhalisay dood fara badan iyo Kenyaanku caytamayaan, isla mar ahaantana ay leeyihiin: "War wix Soomaali masaana u dambeysay? War diintiina xitaa aaway?" Ka waran nin Kenyaan oo Christiana oo aad oo Kristaana dabcan oo hataa hadduu kusoo istaago aad isleedahay warxan xitaa xuman babaran, ka waran hadduu kuleeyahay: "War diintaadii aaway? War dadnimadaadii aaway? War aaway dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay? War sidiis yani waxan maxay yihiin?" Yani ka war hadday isweydiinayaan, waa arrin la yaab leh daawadayaal. Dhalinyarada daawadayaal sanay usoo labisteen iyagoo xitaa daawadayaal u dhaqmaya sidii gabdhaha. Yacni muuqaalo fara badan baa jira oo aan hayo, laakiin aan halkan kula wadaagi karin maadaama ay soo disgusting ay yihiin oo ay de wasakh ay ka buuxdo dabcan, waanan maanta dhihi karinba xitaa idinka inaad daawataan ayaan dabcan aan habboonayn. Saas daraaddeed daawadayaal, dhaqankani dabcan waa dhaqan qandaraasyo lagu soo qaato, contractiyaal baa soo qaata, hay'adaha lacaga ku soo qaata inay dhaqamadan oo kale Soomaaliya geeyaan, isla mar ahaantana ay ku faafiyaan bulshada Soomaaliyeed ee dhaqanka, akhlaaqda iyo sidoo kale damiirka oo saaxiibka Ilaahay subxaana watacaalana ku galladay diin iyo sidoo kale sifooyin wanaagsan oo aynu ummadaha kale ee geeska iyo sidoo kale adduunkaba aan kaga duwannahay. Daawadayaal, arrintan iyadaa ma ahayn oo kaliya dhalinyaradan kuma habboonayn, balse waxaa jira gabdho fara badan oo iyagana dhaqan doorsigan dabcan si weyn u saameeyey oo xalayto meesha kasoo muuqday. Waxaase nasiib darro ah in Muqdisho isla xalfadahan oo kale haatan lagu heelan yahay ama lagu foogan yahay oo qabanqaabadoodu ay socoto in xalfado noocan oo kale magaalada Muqdisho lagu diro, isla mar ahaantana gabdhaha lagu khasbo inay modern iska soo dhigaan ama gabdho mataqaana wax loo yaqaano fashion ah oo fashionist ay iska soo dhigaan oo gabdho yacni dhar ku dhegan, raggii xitaa qaarkood ay feeraha soo qaawiyaan. Waana dhaqan inta badan haatan 10kii sano u dambeeyey geyiga Soomaalida aada ugu soo badanayay, weliba koonfurta Soomaaliya, khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, East Africa Somali Awards ama kambanigan ama raggan dhalinyarada ee East African Somali Awardska ah, maxaa tala ah oo la gudboon dhalinyaradan haddayna daawanayaan? Daawadayaal, talada aan siin karno waxa weeyaan inay ka taxadaraan qof kastoo kasoo qaybgelaya in uu ku jangoonsan yahay dhaqanka iyo sifaha wanaagsan ee qofka Soomaaliga iyo qofka muslimkaaba lagu yaqaano. Haatan Somali African Somali Awardska waxay labadan dhalinyaradood iyo weliba kuwo kale oo kasoo muuqda shaashadaha caalamiga ah iyo weliba meesha lagu bixinayay biladahan caanka ama qaaliga ay Somali Awardska xalay bixisay ee dhalinyarada xitaa qayb ka mida la guddoonsiiyey, waxay ku noqotay niyadjab. Waxaana laga yaabaa inay haatan wajahayaan cadaadis fara badan iyo sidoo kale farnimo fara badan, ayna lumiyeen dabcan dad fara badan oo caana, isla mar ahaantana ahmiyad badan siinayay programyadan.
Wanaagsan ee ay wadaan ay ku dhiirigelinayaan dabcan businessyada, sidoo kale creativityga Soomaalida. Dabcan borogaraamyadan, daawadayaal, waa borogaraamyo muhiim ay dhalinyarada wadaan oo aada u fiican marka loo fiiriyo dhinaca tixgelinta iyo sidoo kale in qofka laga dareemo ama loo tixgeliyo ama loogu mahadceliyo bulshada kaalinta quruxda badan uu kaga jiro. Balse tii xalay dhacday oo kale, daawadayaal, waxay niyad jab weyn ku keenaysaa isla kambanigan hawshan wada, iyadoo taas ay dhaawacayso sumcadoodii iyo sidoo kale mustaqbalkooda ay kaleeyihiin inay halkan ay haatan taagan yihiin iyo meel ka dheerba dabcan ay higsadaan. Haddaba daawadayaal, East African Somali Awardska waxaanu dabcan ugu baaqaynaa, awardskaas waxaanu ugu baaqaynaa in ay dabcan ka taxadaraan dharka labiska iyo sidoo kale dadka kasoo qaybgelaya xirfadaha noocan oo kale, dabcan akhlaaqiyaadkooda qaabka uu yahay. Waxaa laga yaabaa kuwa badan oo idinka ka mid tihiin oo daawanaya inaad dhahdaan oo qofku wuxuu kusoo labisanayay, seebaa aan aniga aan go'aan ugu qaadan karaa? Go'aan waad u qaadan kartaa, qofka waad u sheegi kartaa criteriada lagu soo galayo programkiina. Applicationka ay dadkani buuxinayaan ayaad ku qoran kartaan in qofka doonaya inuu programka ka qayb galo ama u qalmo inuu programka ka qayb galo ama ku casuntaan inuu mar walba ilaaliyo sifada diinta Ilaahay subxaana watacaala nagu galladay Islaamka, iyo sidoo kale dhaqanka wanaagsan ee diinteenna ee fiican, iyo sidoo kale dhaqanka hooyooyinkeen iyo aabayaasheen nagu soo koriyeen ee Soomaalidu dabcan ee caanka ku tahay, hodankana ay ku tahay. Daawadayaal, arrinta xalay dhacday waxay ahayd arrin aad iyo aad looga yaabay. Labada dhallinyaradana waxaan ka codsanaynaa oo dowladda Soomaaliya xitaa aanu weydiisanaynaa in ay dhallinyaradaas si gaara dabcan su'aalo badan looga weydiiyo cidda fangaraysa iyo sidoo kale dhaqamada meesha ay ka keenaan, taasoo haddii aan haatan go'aan laga qaadanin ama investigation iyo dabcan dabagal saxa lagu samaynin keeni kara in kuwo badan ay kaga daydaan dabcan, daawadayaal, dhaqamadan oo kale. Sidoo kale labadan dhalinyarada, daawadayaal, waa laba dhalinyaro oo caana, waxayna soo gudbiyeen waxaan Soomaaliya hore uga dhicin. Mid ka mid a, daawadayaal, xitaa wuxuu isu eekaysiiyaa shayaadiinta ayuu isu eekaysiiyaa. Baryo dhaweydoo Ramadaan lagu jiran wuxuu matalayay, daawadayaal, riwaayado naag naag la iska dhigaya, taasoo diinteena Islaamka ay ku caddahay in qofkii xidha dharka dumarka uu sidiisaba uu yahay qof dabcan xaaladiisu aad u adagtay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaamna arrintaas aad buu uga digay, diinteenana dabcan aad iyo aad bay arrintaa uga digtay. Sidoo kale daawadayaal, mid kaloo ka mid oo labadan mid ka mid a isagana wuxuuba caan ku yahay dabcan inuu xayeysiiyo xitaa qaybo ka mid a jirkiisa dabcan isagoo nina, waana arrin halisteeda le, isla mar ahaantana laga dareemi karo sida xaaladda maanta da'yarta Soomaaliyeed dabcan ay u dhaawacantahay, isla mar ahaantana loo baahan yahay dowlad iyo dad hal damiir wada leh oo arrinta dabcan ka howlgeli kara, isla mar ahaantana ka hortegi kara inta aanay xadhkaha goosan. Daawade, haddaad fariintan dhegaysatay oo aad intaasoo dhan nala joogtay, ku mahadsanid, balse waxaan kaa codsanaynaa inaad fariintan qaadido, saaxiibada la wadaagtid, say kuwo fara badan oo haatan ku haminaya isla wadadaas ay u noqoto macalin, isla mar ahaantana aad uga hor istaagtid kuna caawisid inay arrintaas dabcan ka waantoobaan. Haddaad se tahay markii kugu horreysa na soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waanoo walaalkiin Sayid Beytiya oo inileh tanintaynu tuminaheena sidan oo kale ah tooska dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Sidoo kale daawadayaal, halka waxaan soo gelaynaa xoogaha iyo dhacdooyinka rasmiga ah ee ka dhacaya dunida, khaasatan Soomaaliya iyo sidoo kale dunidan inugu xeeran. Haddaba daawade, mar walbana soo booqaasaad uga heshid xogo ku dhisan dhab ahaanshiyo iyo sidoo kale run. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.